Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba saaxiib yaal, soo dhawaada barnaamijkan gaarka ah. Waxaa kusoo qaadan doona haddii eebaweyne ka dhigo dowladaha wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo dukumentiyo qarsoodiya oo mukhaabaraad ama sirdoona gacanta ka saaray dowladda wadanka Iiraan. Haddaba dukumentiyadaasi maxay yihiin? Waa maxay barnaamijyada sirta ah ee wadamada dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ay dowladda wadanka Iiraan ay ka caawinayaan? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii la ka dhigo dowladda wadanka Iiraan ayaa wadahadallo gaar ah oo kuwii hore ka duwan waxay soo saartay si dagaalka loo joojiyo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii la ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo qaar ka mid ah la taliyaashiisna hurguf culus ayaa u dhexaysa. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka oo isaguna goor hadlay, barnaamijkan kusoo qaadan doona wixii warar oo degdeg oo barnaamijyada ama telefishinada caalamiga ee saaran. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Marka ugu horeysa waxaan idinka codsanaya saaxiibadayow, haddii ay tahay markii idinku horeyso kanaalkeena soo booqatana, subscribe siiyo, muuqaalka share gareeya, la wadaaga saaxiibadiina. Sidoo kale haddii aad ka mid tahay saaxiibada hore nala joogayna, waad ku mahadsan tahay, beerka kaa ogsooni, aad baad u mahadsan tahay. Wagaag, marka ugu horeysa aan ku bilownay wararkan kooban. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda wadanka Maraykanka JD Vance ninka la yiraahdo ayaa isu diyaarinaya markaas inuu ku biiro wadaxaajoodyada u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka lagu daray maamulka gumaystaha Israa'iil. Inkastoo khubaradu ay leeyihiin suurtagal ma aho, si weyn ayaa loo diidan yahay in Israa'iil markaasi iyo Maraykanka xabad joojintooda ay mid noqoto. Dowladda wadanka ayaa ku andacoonaysa maamulka Maraykanka naftiisa oo keliya inuu ku hadlo, inkastoo aan u tegi doono qodobada ay soo bandhigtay heshiiskana lagu gaari karo dowladda wadanka Iiraan. Laakiin qaar ka mid a khubarada ayaa waxay leeyihiin, maxaa looga baahday JD ninka la yidhaahdo markaasi oo ah madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka inuu isagu hadda wadahadalada ku biiro? Dowladda wadanka Iiraan ayaa kalsooni darro culus markaasi ka muujisay Stephen Witkoff oo ah ergeyga Donald Trump iyo gobolka Bariga Dhexe iyo wiilka gabadhiisa uu qabo ee la yidhahdo Jared Kushner ayaa la werinaya inay ahaayeen kuwii Donald Trump ku qanciyey dagaalka inuu ku biiro. Laakiin waxaa la werinaya tan wixii markaasi ka dambeeyeyba dowladda wadanka Iiraan in markaasi Stephen Witkoff iyo markaasi Kushner ay kalsooni darro ka muujinaysay. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan ayaa tiro dhowr mare aanay ka jawaabin telefono ka yimid, sida la werinayo, Stephen Witkoff oo ah ergeyga markaasi Jimciyadda Quruumaha ka dhexay, markaa aan idhaahde ergeyga gaarka ah ee gobolka Bariga Dhexe ee madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Marka waxaa la werinayaa inkastoo dadaalo culus ay soconayaan, haddana dowladda wadanka Maraykanka waxay si weyn ugu walwalsan tahay sii socoshada dagaalka oo madaxweynaha Donald Trump xilkiisa uu Maraykanka uu xitaa halis ku jiro. Shirka inta badan madaxweynayaasha wadanka Maraykanka waxay haystaan inta u dhexaysa bil ilaa iyo 2 bilood howlgal gaar ah in markaasi ay wadanka geli karaan. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa maadaama dagaalku kusii jiro in xaalad mid aad u lidata oo marba marka ka dambeysa uu sii xumaanayo. Haddii dagaalka uu gaaro muddo 6 bilood ah, waana sida ay dowladda wadanka Iiraan oo darasaysa weeyaane, waxaa suurtagala sida laleeyahay Donald Trump in xilka qaadisba uu wajihi karo. Maxaa yeelay way hubanti weye sida laleeyahay in Kongareska Maraykanka uusan dagaalkan si ansixi doonin. Maxaa yeelay durbaba waxaa la dareemaya guuldarooyin mucjisaha iyo sidoo kaleeto khasaare baaxad leh oo naf iyo maalba isugu jira oo soo gaaray markaasi dowladda wadanka Maraykanka iyo qiyamkii xukuumadda Washington oo isaguna si weyn hoos ugu dhacay. Marka Donald Trump sida la leeyahay waxa uu doonayaa ka hor intaan la gaarin muddada ugu dambaysta ah ee 60 cishaha ah ee Donald Trump ama madaxweyne kasta oo Maraykanka jooga wadanka howlgal gaara uu gelin karo ayaa sii dhammaanaya. Arrintaas dowladda wadanka Iiraan marka si weyn ayay ugu qundiranaysa. Waxay rabtaa dagaalka in maalmahaas ay dhaafiso. Maxaa yeelay waxaad ka garan kartaa shuruudaha markaasi dowladda wadanka Iiraan ay soo bandhigayso. Hagaag, anshuruudaha dowladda wadanka Iiraan ay soo bandhigtay oo weliba loo gudbiyey wadamada lagu sheegay dhexdhexaadinka, inkastoo dowladda wadanka Iiraan, Bakistan iyo Masar iyo dowladda wadanka Turkiga ay u aragto in ay Maraykanka badbaadinayaan, hase ahaatee dhinaca kalena qodobada ay soo gudbinaya ay yihiin kuwa markaasi si weyn u raaligelinaya madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump. Maxaa yeelay waxaa la weriyay wadamadaana inay yihiin gacantii midiga dowladda wadanka Maraykanka, mana gudbin karaan qodobada dhabta ah ee dowladda wadanka Iiraan ay rabto iyo kuwa xitaa ugu yaraantii dhexdhexaadin u muuqda oo xabadda lagu joojin karo. Laakiin qodobadan aan eegno. Marka dowladda wadanka Iiraan waxaa la werinaya in ay gudbisay ilaa iyo markaas shan qodob oo aad moodo markasta loo eego inay yihiin kuwa dagaalka lagu joojin karo. Qodobka koobaad ayaa waxa uu dhigaya markaasi in la hubiyo in Iiraan aan mar kale la weerarin. La hubiyo ma aha, macnaheedu waa inay damaanad bixiyaan oo weliba beesha caalamka oo dhan ay goobjoog ahaataa. Maraykanka, Israa'iil lagama hadlayo, Maraykanka inuusan weligii mar dambe dowladda wadanka Iiraan weerari doonin. Arrintaas waa qasab ayaa la leeyahay, waana qodobka ugu horeeya. Qodobka labaadna waxa uu yahay dagaalka si buuxda in loo soo afjaro, xabad joojin keliyana lama aqbali doono ayay tiri dowladda wadanka Iiraan. Waayo Maraykanka wuxuu rabaa xabad joojin maalmo kooban ah ama 20 ama bil ah oo uu kusoo tabaabushoodo ayuu rabaa oo khaladaadkiis uu dib ugu soxo. Marka arrintaas waxaa laleeyahay dowladda wadanka Iiraan gaashaanka ayay ku dhufatay. Qodobka saddexaad.
Israa'iil waxaa qodobka saddexaad waxuu yahay in Israa'iil ay joojiso weerarada ay ku qaadayso wadanka Libnaan. Waa qodob kale isaguna la soco, waa qasab oo xabad joojinta ka mid tahayo. Israa'iil inay joojiso weerarka Iiraan ku qaadaysa ma aha, waa inay joojisaa weerarka ay ka wado gudaha wadanka Libnaan. Arrintan qodobkan waxa uu muujinayaa sida dowladda wadanka Iiraan aanay marna uga tegi doonin garbaheeda. Qodobka afraadna waxuu yahay in la joojiyo dhammaan colaadaha ka dhanka ah xulafada Iiraan ee gobolka. Dabcan haddii ay tahay Gaza ama reer Falastiin iyo Xuutiga iyo Xisbullah, guud ahaanba in la nabadgeliyo markaasi xulafada dowladda wadanka Iiraan. Waxay arrintan waxaa ku qarsoon marka waa in si deg deg ah loo fuliyo heshiiska xabad joojinta ahaa ee markaasi magaalada Gaza laga suurageliyey, dhinaca Falastiiniyiinta oo keliyahana ka fulay. Qodobkaasna waxaa laleeyahay Iiraan waa mid la yaab leh. Inta badana reer Beershiyaanku waxaa lagu hantaa inay yihiin dadan wadahadalada looga gelin oo imtixaanku ayaa la warinaya. Hagaag, qodobka afraadna waxa uu yahay taa bedelkeedana marka Iiraan waxa ay iyaduna markaasi dib u furi doontaa. Intaas Iiraan ayaa u baahan, inta kale waa kuwan. Marka Iiraan ayana intaanay samayn doontaa. Waxaa la warinayaa marka taa bedelkeeda marka Iiraan waxa ay dib u furi doontaa gacanka Hormus ayay dib u furi doontaa. Iiraan waxa ay qaadi doontaa lacag canshuura oo dhan $2 milyan markab kasta oo gacanka Hormus maraya. Lacagtaasina Iiraan waxay la wadaagi doontaa ama ay bar ama waxuun ka sii doontaa dowladda wadanka Cumaan oo markaas iyagana ku taala albaabka laga soo galo gacanka Hormus. Iiraan waxa ay dejin doontaa xeerar lagu hubinayo ammaanka maraakiibtaas oo dhan, yacni waa la baaraya ayaa laga wadaa. Qodobka ugu dambeyna waxaa la warinaya in Iiraan uu yahay Iiraan waxay dakhliga ka soo xaroodo Hormus ay u adeegsan doontaa dib u dhiska. Marka halkan qodobkan hadda waxaad moodaa inuu ka maqan yahay Iiraan gudbisay magdhowgii ee dalban jirtay ayaa moodaysaa halkaas inuu markaas ka maqan yahay. Marka laakiin inta kale, qodobada kale dhammaantood waa cajiiba. Sababta marka magdhowga looga reebayna waxaa la warinaya in dowladda wadanka Maraykanka ay qodobkaasi si weyn uga cabatay oo ay leedahay haddii aan hadda Iiraan magdhow siino, dabcan hadda wadamadii aan ku dulnay oo dhan ayaa iyaguna magdhow dalbanaya. Marka waxaase ma heli karne, waan idin baryaynayo qodobkaasi meesha ka saara. Marka dhinaca kale waxaaba dee dowladda wadanka Maraykanka loo arkaya guud ahaanba inay isdhiibto. Marka diblomaasiyiin iyo markaasi rag sare ayaa dowladda wadanka Iiraan markaasi ku cadaadinaya oo leh haddii xataa sida la werinayo qaarkood ay leeyihiin wadamada caalamka wixii idin gaaray oo dhismo ah oo idinka burburay waa la idinla dhisayo. Wadamada Khaliijka ha uga badnaadane kuwaas ayaa laga soo daabuli doonaa dhaqaale aad u tiro badan. Marka laakiin qodobka si dahsoon ayaa la idin siinaya magta ama waa la idin magdhabaya, laakiin wix idinka burburay caalamka idinla dhisaya, adinkuna sidaa ogaada, qodobka meesha ka saar. Qaar ka mid khubaradu marku sidaa ayay leeyihiin. Wagaag waa laakiin qodobada marka dhan walbaad ka eegto waxay muujinaysaa sida dowladda wadankiina marna aanay u dayicin xulafadeeda gobolka, gaar ahaan ragga dagaalka kula jira. Waxaana lagu yaqaanaa markaasi saaxiibka dhabta ah maalmaha isagu guusha uu ku hayo inuu meel cidla kaaga tegin. Marka waxaad moodaysaa hataa dowladda wadanka Iiraan kama tegin xogaga reer Falastiin iyaguna dhibaatada ku wajahaya duulaanka maamulka gumaystuhu ay wadaan. Waa hagaag, dhinaca kale marka sheekooyin cajiiba waxaa la wariyaa wadamada Ruushka iyo Shiinuhu sheekooyin cajiib ah inay Iiraan la wadaagayaan. Yacni Iiraan waxyaabaha ay guusha ku gaartay Ilaahay fadligii ka sokow wax u badan baa laleeyahay caawinaad la yaab leh oo ay bixiyeen wadamada Shiinaha iyo Ruushka, kuwaas oo labadoodaba Iiraan ay u tahay wadnaha markaasi laga soo galo ama deerka laga ilaaliyo wadamadooda. Maraykanka dabcan Donald Trump barnaamijkii kan ka horreeya in idinkula wadaagaya wuxuu yidhi duulaankaygii waxa uu ahaa buri shidaalka dowladda wadanka Iiraan inaan gacanta ku dhigo. Wuxuuna rabay in uu curyaamiyo dowladda wadanka Shiinaha si Shiinaha dhaqaalihiisa jilbaha dhulka looga dhigo, isla markaana uga baaqsado weerarka Taiwan. Maxaa yeelay dowladda wadanka Shiinuhu Venezuela iyo Iiraan ayay shidaalka ugu badan ka qaadan jirtay. Marka Venezuelana waaba ti uu la soo wareegay, Iiraanna wuxuu rabaa inuu gacanta ku dhigo, laakiin waxaa la yidhi wax gadgadi ha kula gadoontay ama aad guulaysatide. Wuxuu maalmo badan damciis u hirgalaaba Maraykanka ma ogaan waa la gadoontay. Waana sunnada dunidu mararka qaar adoo si filaya si kale inay kugu soo marto. Laakiin warbaahinta dowladda wadanka Maraykanka ee la yirahdo ABC News ayaa waxay leedahay ayaa warbixin gaar ah markaasi oo ay baahisay waxay ku leedahay, waxay ku sheegtay dowladda wadanka Shiinaha ayaa barnaamijyo AI ah oo markaasi ku xidhan dayax gacmeedyada dowladda wadanka Shiinaha ay leedahay cirka ku jira ayaa waxaa la weeraraya dowladda wadanka Iiraan gacanta loo geliyey, kuwaasoo marka Iiraan ka caawiya sida la leeyahay in si dhaqso leh ay u ogaato saldhigyada Maraykanka iyo xarumo kasta oo uu Maraykanku markaasi ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, taas oo Sida laleeyahay inay u fududayso dowladda wadanka Iiraan inay si saxa u beegsato meelo badan oo ku yaala, sida markaasi dayax gacmeed ama sawir gacmeed uu muujinayo oo markaasi ay soo bandhigtay warbaahinta la yirahdo ABC News. Waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka saldhigyadeedii waaweyne ee la yaqiina iska daaya, xitaa kuwii gaarka ah ayaan u badbaadin ayaa la leeyahay. Waxaase si weyn la isku weydiinaya marka, waxaana xog iyo cajiib iyo xirfada dowladda wadankeena xagee ka keentay? Welwel tiro badan oo ku saabsan ayaa dowladda wadanka Maraykanka arrintaasi ka wajahay. Laakiin madaxweyne Donald Trump ayaa isaguna dhinaca kale waxaad moodeysaa, inkastoo warbaahinta Maraykanka iyo reer galbeedku ay waxaanay qorayso, dowladaha Ruushka iyo Shiinaha dhammaantood midna kama jawaabin mana sheegin. Inkastoo dowladda wadanka Ruushku ay si dhaba u sheegtay in ay Iiraan barbar istaagan tahay, laakiin Shiinaha laftirkiisa qaado qabow ma ahayn. Laakiin ilaa iyo hadda eedahan iyo dayax gacmeedyadan muuqaalada iyo sawirada lagu qaaday ee warbaahinta Maraykanku ay baahinayaan weli lama xaqiijin, dowladahaasi ma xaqiijin mana diidin. Dhinaca kale waxaa la warinaya marka dowladda wadanka Iiraan howlahaasi in ay guulahaasi gaartay. Ilaa iyo haddana waxyaabaa yaabka le waxay tahay in ay u badan tahay xitaa dowladda wadanka Maraykanka in ay markaasi ay aad iyo aad ula yaaban tahay weerarada yani dhifi naadirka ay qaadayso dowladda wadanka Iiraan. Waxaa kaloo Iiraan ay markaasi meesha ka saartay qodobadeeda ka mid ahaa dowladda wadanka Maraykanka gobolka Bariga Dhexe inay iskaga guurto, laakiin taa bedelkeedu waxaa lagu bedelay qodobkaasi Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ama Maraykanka weligii inuusan weerari doonin dowladda wadanka Iiraan. Damaanadna hadda waxa ka noqonaya la socdo Shiinaha iyo wadanka Ruushka. Dowladda wadanka Maraykanka markaas fariintaas ilaa iyo hadda kama soo jawaabin. Laakiin aan eegno Israa'iil iyadana. Dowladda wadanka Iiraan ayaa ku hanjabtay haddii la garaaco goobaheeda istaraatiijiga ah ee dadweynaha in iyaduna markaasi dhibta ugu badan midda Iiraan ku dhacday laba jibaar in ka badan ay wajihi doonaan maamulka gumaystuhu. Marka waxay dowladda wadanka Maraykanka u sheegaysaa haddii aad weerarto goobaheena korontada, inkastoo nin falanqeeyaha oo Maxamed la yiraahdo oo telefishinka Alcarabi la hadlay uu sheegay korontada wadanka Iiraan, wuxuu yidhi boqolaal nooc ayay leedahay, boqolaal nooc oo kala duwanna waa laga maamula ama goobood. Marka sidaas daraaddeed wuxuuba leeyahay shaki gelinaya in dowladda wadanka Maraykanka ay burburin karto. Waxaa jirta goobo qarsoodi ah oo korontada laga maamulo. Marka dhinaca kale marka wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee la yidhahdo Jerusalem Post ayaa iyadana sheeko cajiib ah qortay. Waxay ku leedahay dowladda wadanka Ruushka ayaa waxay Iiraan ay siinaysaa liiska markaasi bartilmaameedyo muhiim ah oo ka tirsan xarumaha tamarta Israa'iil, taas oo markaasi ka caawinaysa markaa inay Iiraan fuliso sida laleeyahay weeraro sax ah oo markaas ay ku burburin karto nidaamka korontada Israa'iil haddii Maraykanka uu beegsado xarumaha markaasi tamarta ee dowladda wadanka Iiraan. Israa'iil waxaa la wariyaa ilaa dhowr iyo 70 goobood inay leedahay oo markaasi goobaha korontada ah, in dhammaantoodna waxaa la warinayaa in ay Israa'iil si wanaagsan, Iiraan si wanaagsan in u taqaano. Marka arrintaasi welwel tiro badan ayay dhalisay. Telefishinka la yiraahdo dowladda wadanka Iiraan ayaa isaguna hadda waxa uu muujinaya duqeymo culus in ay ku soconayaan markaasi caasimadda wadanka Iiraan ee Dahraan, waxaana weerarkaasi qaaday Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Inkastoo dowladda wadanka Iiraan ay digniino culus muujinayso, waxaase la warinaya dhinaca kalena in la howlgeliyey markaasi nidaam difaaceedyo aad u culus, kuwaasoo lagu ilaalinayo caasimadda wadanka Iiraan. Waxyaabahaadna nidaam difaaceedyadaasina waxaa ka mid ah nidaamka la yirahdo S-500 oo ka mid ah kuwa dunida ugu caansan ee dowladda wadanka Maraykan Ruushka ay samayso. Waxaana laleeyahay weliba telefishinka Aljaziira suxufi halkaas u jooga wuxuu leeyahay waxaa la arkayaa buu yiri in si adag ay u shaqaynayaan nidaamka difaaca ee markaasi dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan galbeedka magaalada Tahraan la yiraahdo ee caasimadda wadanka Iiraan. Duqeymo culus oo ay diyaaradahaas ay geysanayaan inta badan waxaa la weeraraya si wanaagsan oo culus inay u hortegayaan nidaamka difaaca dowladda wadanka Iiraan. Hase ahaatee burbur culus ayuu tabinayaa suxufigaana, inkastoo dowladda wadanka Iiraan ay si adag isaga difaacayso duulaanada gardarada ah ee markaasi Maraykanka iyo xoguga gumaystuhu ay wadaan. Dhinaca kale waxaa la warinayaa dalka Ciraaq iyaduna sidoo kaleeto duqeymo culus inay ka dhacayaan, gaar ahaan goobta la yiraahdo Salaxdiin ayaa iyaduna la warinaya si ba'an in loo duqeeyey, laakiin duqeyntan ilaa iyo hadda cidda geysatay si rasmi ah markaasi looma shaacina. Telefishinka Aljaziira ayaa isaguna sidoo kaleeto waxa uu warinayaa ilaa iyo markaasay dowladda wadanka Iiraan lix ka mid a miinooyinka ay badda hoosteeda dhigtay in ay halis ku yihiin maraakiibta. Maraakiib badan oo isku dayaysa inay maraan gacanka Hormus ayaa wajahaya sida la leeyahay markaasi in dhibaatadaas ama miinooyinkaas ay ku qarxaan. Dowladda wadanka Maraykanka gaar ahaan ciidankeeda ayaa isku dayaya in miinooyinkaas ay ka saaraan. Hadda habaha joogta miinooyinkaas in la saare xataa horta ma soo dhowaan karaan. Marka taasna waa la weranaya. Dhinaca kale.
Telefishinka la yidhaahdo Aljaziira weli waxa uu warinaya duqeymo culus inay ka soconayaan caasimada wadanka Iiraan, waxaana la arkaya meelaha qaar calanka Falastiiniyiinta iyo kan markaas dowladda wadanka Iiraan ayaa la suray bartilmaameedyo markaas laamaha ammaanku ay ka ilaalinayaan caasimada wadanka Iiraan. Dhinaca kale iyaduna waxaa laleeyahay, laakiin waxbaa yaabka le waxay tahay dowladda wadanka Iiraan ayaa laleeyahay si adag ayay uga hortageen baa laleeyahay nidaamkeeda difaaca markaas gantaaladii ama weerarkii Maraykanka Israa'iil ay soo qaadeen, laakiin qaar ka mida weeraradaasi waa guulaystay sida laleeyahay. Dabcan xaalado culus ayaa jira, wixii kale kusoo kordhina waynu isla arki doona haddii Alle ka dhigo. Laakiin dowladda wadanka Iiraan ayaa weerinaysa in lix qarax la maqlay, kuwaasoo si isdaba jooga markaas magaalada la yidhahdo Qum oo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan dowladda wadanka Iiraan, weliba magaalada ay kasoo baxaan hogaamiyaasha wadanka ayaana qaraxyo culus laga maqlaya. Wararkani wixii kusoo kordha haddii uu Ilaahay idmo daawadayaal waad maqli doontaan haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi saaxiibadayow, waxaan mar kale idin leeyahay dib intaanu kulmi doono nabadgelyo.